Waxaa si weyn u socda damaashaadka iyo sidoo kale isku marxabeynta munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoona magaalada caasimadda ah ee Muqdisho shacabka ku nool ay maanta ku kala ciidayaan goobo kala duwan oo magaalada ah. Waxaan haatan ku suganahay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Waxaan halkan ku sugan boqolaal shacaba oo iskugu jira caruur, waayeel iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaarkood dadka halkan jooga way dabaalanayaan oo biyaha xeebta ayay ku jiraan, halka kuwo kalena ay bannaanka hore ee xeebta ay ku damaashadayaan. Dadka ayaana iskugu marxabeynaya munaasabadda Ciidulfidriga maalintoodii koowaad. Sidoo kale waxaanu tagnay goobo kale oo magaalada caanka ah sida Taallada Daljirka Dahsoon, halkaasi oo iyadana aan kula kulannay dad kale oo shacaba. Dadka aan la kulannay ayaan qaarkood aragtidooda wax ka weydiinay, iyagoo iskugu hambaleynaya munaasabadda ciidda.
Wallaahi maanta dareenkaygu aad u wanaagsan yahay. Ciid, ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waa ujeedaa xeebta Liidaa joognaa, meeshaan ku caweynaynaa marka insha Allah. Wallaahi waa qaab kuwii hore ka duwan, waa sidii hadda suuqyada aad aragtay xitaa habeenadii si loo adeegsanayo. Maasha Allah, wallah hadda waddankeena bilicdiisa dib uu soo noqonayaa.
Magacayga waa Cabdulaahi Saalax Sheekh. Waxaan ahay guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Beledweyne.
Muqdisho maanta ku ciidaysaa?
Muqdishoan ku ciidayaa, maasha Allah. Halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa iyo salaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabelle. Maasha Allah, dhowr ciidoodoo horena waa ku ciiday, midaana nasiibaan u yeeshay inaan ku ciido, waana hambalyaynayaa. Aad aanan ugu faraxsanahay sida ay dadka ay u ciideen, acmaashii suubanaad iyo soonkii iyo maaragtay siday u guteenna waa ugu hambalyaynaya.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maanta si wanaagsan loo ciiday. Waxaan joognaa degmada Cabdicasiis, xeebta Liido. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynaa ciidan ciideeda kale. Waxaana rajaynaa insha Allah ciidan ciido soo socda dhammaan inaan gaarno waddankeena barwaaqa. Ilaahay waddanka nabad nooga dhigo, colaadaha naga dulqaado, barwaaqo iyo bashbasha u rajaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamay meel walbaa joogtiin, ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ah, sanadkan sanadka kheyr qabo Ilaahay hanala kulmiyo, hana gaarsiiyo intaa anaga ajir shaqaysanan Ramadaankan. Alxamdulilah, ciidaynana de waa ujeediin, waddankeena nabadoo noo noqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaan waxaa ka salaamayaa hooyaday adduunka u jeclahay, Ilaaha ii dhaafo, iyo inta islaan oo muslin ah oo iidda maalinta farxadeed isla qaadanayso ayaan halkan ka salaamayaa.
Ciidan way ka duwan tahay ciidihii hore, sida shacabka xitaa ay qirayaan. Waxay shacabka ugu sheegayaan in ciidaani ay tahay mid ka duwan ciidihii hore dhanka nabadgelyada iyo sidoo kale dhanka damaashaadka, iyagoon dadku si wada jira Alla uga rajaynaya in dalkeena uu ku soo dabaalo nabad iyo xasilooni. Sidoo kale dadka shacabka ayaa iskugu baaqaya in la iscafiyo, islamarkaasna lala shaqeeyo ciidamada amniga si loo sii sugo ammaanka caasimadda. Hanaad Maxamed Karaama, warbaahinta qaranka, xeebta Liido, magaalada Muqdisho.